Dowladda Ireland ayaa lagu baaqay inay hormuud u noqoto aqoonsiga Somaliland, sidaana waxaa lagu sheegay warbixin dheer oo lagu baahiyey warbaahinta caalamiga.
Dowladda Ireland ayaa si kulul uga hadashay aqoonsiga Somaliland iyo sababta maanta keentay in markaasi Somaliland muddo 35 sanaha ay aqoonsi raadiso, hal dal oo aqoonsadan aanay jirin, taas oo xornimadeedii ay ka qaadatay sanadii 1960kii dowladdii Ingiriiska. Dowladda Ireland oo waqti xaadirkan hormuud u ah wadamada reer Yurub ayaa gebi ahaanba waxay markaasi ballan qaaday in markaasi ay ololo ka dhan ah Somaliland aqoonsigeeda ay bilaabi doonto. Arrintani ayaa kusoo aadaysa kadib markii Trump xubno aada ugu dhow ay ahaayeen kuwa iyaguna ay sheegeen in markaasi Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Haddaba dowladaha Yurub ee u suxulduubaya in ay aqoonsadaan Somaliland, ay ugu horeysa Ireland, ayaa gebi ahaanba shaaca warkeeda ka qaaday, taas oo ay tilmaamtay in la joogo waqtigii Somaliland la aqoonsan lahaa, sidoo kalena ay tahay Somaliland mid abaalkeeda loo gudi lahaa, maadaama muddo sannado aada u fara badan oo ilaa 35 sana ay dadkaasi ay hayeen kuwo ismaamulayay, nidaam dowladnimona samaystay. Waxaana ay sheegtay dowladda Ireland in adduunka ay ku yar tahay in waddan markaasi yar oo markaasi dhaqaalo fara badan oo aan buurnayn haystay in markaasi uu ismaamulo muddo 30 sana iyo ka badan in ay tahay mucjiso, sidoo kalena ammaankeedu uu yahay 100%. Dowladda Ireland ayaa sheegtay in markaasi dad markaasi u dhashay dalkeeda ay booqasho ku tageen Somaliland, kuwaas oo isugu jira diblomaasiyiin iyo sidoo kale dad dalxiis u tegay. Waxaana wararka halkaasi ay ka heshay ay tilmaamtay in Ireland ay Somaliland ay tahay meel waqti xaadirkan muhiim u ah. Haddaba ila daabo xogtan ugu dambeysay iyo sidoo kale warbixinadii ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland oo markaasi marba mar kasii dambeysa ay kusoo biirayaan dowladda cusub.
Dowladda Ireland ayaa lagu baaqay inay hormuud u noqoto aqoonsiga Somaliland, sidaana waxaa lagu sheegay warbixin dheer oo lagu baahiyey warbaahinta caalamiga. Warbixintan oo qoray wariye uu magaciisu yahay Biaris Dargan ayaa lagu bilaabay sidan: Toddobaadyadii dhowaa madaxweynaha cusub ayaa loo dhaariyey Somaliland oo ah dal ku yaala Afrika, waxaana xilka loogu kala wareegay si nabad ah. Tani waxa ay ka dhacday mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon ee dimuqraadiga ah qaaradda, waana Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa noqday madaxweynihii lixaad ee Somaliland ay yeelato kadib markii uu ku guulaystay doorashadii Noofembar 2024kii oo uu ka guulaystay madaxweynihii hore Muuse Biixi, iyadoona lagu ammaanay inay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan Bariga Afrika dhowr iyo tobankii sanno ee lasoo dhaafay. Maxaa keenay in wadanna uu aqoonsan waayo Somaliland iyadoo madax bannaanideeda ku dhawaaqday 1991kii? Su-aashani waa su-aalahan markii ugu horreysay ku weydiiyey magaalada Heeg ee dalka Holland sannadkii 2009kii, anigoo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay. Waxaanan ku dooday in la gaadhay wakhtigii beesha caalamku oo ay Ireland ay ku jirto ay dood weyn ka yeelan lahayd qadiyadda aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, mar haddii Ireland ay hoggaanka u qabatay Yurub markii ay aqoonsanaysay dowladnimada Falastiin. Waxaa muhiim ah in Ireland ay tixgeliso mowqifkeeda ku aadan Somaliland. Waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee aan u bartay taariikhda Afrika iyo siyaasadda aniga oo jaamacad ku qaatay. Waxaan filayaa in ugu yaraan la joogo wakhtigii xukuumadda cusub ee Eerishku iman lahayd iyo wasiirka arrimaha dibadda ay si dhab ah uga fiirsan lahaayeen mowqifka Ireland ee su-aashani. Somaliland waxa ay ku taallaa Geeska Afrika, waxayna xuduud la wadaagtaa Itoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliyada casriga ah waxay ka kooban tahay laba gumayste oo hore u gumaysan jiray: British Somaliland oo ah Somalilanta casriga ah iyo Somalilantii Talyaaniga. 26kii Juun 1960kii British Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska. 6 maalmood kadibna waxay si mutadawacnimo ah ugu biirtay Soomaaliya si ay u abuurto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sannado badan oo cadaadis ah kadib, 1991kii madax bannaanida Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen madax bannaanidooda. Ilaa wakhtigaasi Somaliland waxay lahayd dowlad gaar ah, lacag, booliis iyo baasaboor. Somaliland ayaa warkeeda soo gashay horaantii sanadkan, iyadoo madaxweynihii xilligaasi Muuse Biixi uu heshiis is-afgarad ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si ay Itoobiya u ictiraafto Somaliland. Itoobiya waxay heshiis kira ah ka heli lahayd qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland si ay saldhig ciidan uga dhigato.
Badda Cas, maadaama oo aanay Etoobiya lahayn xeeb. Si kastaba ha ahaatee, su-aashan ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee beesha caalamka ayaa laga yaabaa inay si weyn u soo shaacbaxdo, iyadoo la sheegay in maamulka Maraykanka ee Madaxweyne Trump uu ka fikirayo inuu aqoonsado Somaliland, kadib markii uu la kulmay xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson, oo si weyn ugu ololeeya arrimaha Somaliland. Maamulka Trump waxa uu ku dhowaaday in uu aqoonsado Somaliland 2020-kii. Haddii ay u badan tahay in maamulka cusubi uu aqoonsan doono madax bannaanida dalka, miyaan la joogin xilligii la go'aamin lahaa mowqifka Ireland intii la cadaadin lahaa? Shakhsiyan waxa ila tahay inay aad u adag tahay in aan la gaadhin in Somaliland oo 30-kii sannadood ee u dambeeyey ahayd dal iskeed isku maamuli jiray oo dhowraya nidaamka dimuqraadiyadeed in la siiyo ixtiraam ay mudan tahay in ay ku biirto dalalka caalamka, ayuu kusoo gabagabeeyey.
War assalaamu calaykum landrisku, aad baan idiin salaamayaa. Iminka aniga oo soo socdaan arkay war aad iyo aad iiga farxiyey oo nin siduu u analyse garaynaya Caraba oo siduu u analyse garaynayo arrimaha Geeska Afrika ka taagan ee Somaliland ay u horeyso ayaan horta aad iyo aad ula dhacay. Kadibna waxaan la wadaag intaanad seexan.
الاعتراف له تداعيات خطيرة جدا، يعني انها توقع اتفاقية، سومالي لاند توقع اتفاقية مع اثيوبيا. هذا يعني ايه؟ التوقيع على اتفاقية بهذا الشأن هو عمل من أعمال السيادة، وبالتالي تستطيع أن تذهب إلى الأمم المتحدة وتطلب عضوية تشجع دول أخرى على الاعتراف بسومالي لاند.
Waryaa, arrimuhu ka hadlay ninkaas waxaa ka mid ahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Haddii uu hirgalo, maxaa dhacaya? Hadduu hirgalo, waxaa dhacaya in Somaliland ay membership ka noqoto Qaramada Midoobay, ay u dirsato codsigaasi. Waana laga aqbalayaa ayuu taagay isagu, sababta oo ah wadankan hal wadan oo adduunkaaba aqoonsan, wadamo kalena way ku daba xigaano. Anuu aan idiin ogahow ilaa sagaal wadana. Arrimaha ka cararaysa Soomaaliyana waa kuwa. Haddaba waxaan idiin sheegaya, mataqaanaa, ninkaasi hadalkaa uu ku hadlay waa hadal weyn. Aqoonsigii baa yimid, Somaliland membership inay ka noqoto Qaramada Midoobay ayay dalbanaysaa United Nations. Haddii aan taa dalbanno, hadhow toole wax alle iyo wax adduunkii inagu hor istaagayo oo kale dee ma jirto. Sagaal wadan oo kalaa la socda Etoobiya, anaa idin hubataa, waa for sure sagaalkaa wadan. Sababaha ugu weyn ee imika uu Beijing ugu joogo amaba dalka Chinaha uu joogo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud waa arrimahaasa u horeeya, kowna ka ah. Middaa iga qora aniga maanta arrintii MOU-ga, ma Somaliland mise Etoobiya? Anigu Somaliland halkeeda inuu ka suurtoobu laayahay aniga idin huba, laakiin waxaan ku leeyahay ragga gacanta ku haya iyo xukuumadda nimanka talada haysa, arrinkaasi haddaad hore ugu dhaqaaqi weydaan, waxaa laga doondooni doonaa meel dheer. Chance-ka maanta ina soo maray. Waa mahadsantiin.